Wararka ka imaanaya dalka Suudaan ayaa waxay sheegayaan in dalkaasi uu ka socdo isku day afgembi, waxaana lagu soo waramayaa in militari aan la aqoonsan ay gaadh ka hayaan guriga ra'iisul wasaare Cabdalle Xamduuk. Warbaahinta gudaha ayaa ku warantay in xabsi guri la geliyey ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan. Wararku waxay sheegayaan sidoo kale in ciidamadu ay xidheen afar ka mid ah wasiirada xukuumaddaasi. Wararku waxay sheegayaan in sidoo kale la xidhay afar ka mid ah wasiirada xukuumadda Cabdalle Xamduuk iyo qof rayid ah oo ka tirsanaa dowladda ku-meel gaadhka ee dalka Suudaan. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in xabsiga loo taxaabay la taliyihii dhinaca warbaahinta ee ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalle Xamduuk, waxaana guud ahaanba hawada ka maqan khadkii internetka ee magaalada Khartuum ee caasimadda dalkaasi. Ururka xirfadlayaasha ee dalka Suudaan oo muddo bilooyina waday dibadbaxyadii horseeday in xilka laga tuuro madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan al Bashiir ayaa haatan shacabka ugu baaqay inay isugu soo baxaan wadooyinka dalkaasi, inay isugu soo baxaan jidadka waaweyn ee dalkaasi si ay u joojiyaan islamarkaasina ay u hor istaagaan inqilaabka militari ee la filayo inuu ka dhaco waddankani. Ururka xirfadlayaasha ee dalka Suudaan oo muddo bilooyina waday dibadbaxyadii horseeday in xilka laga tuuro madaxweynihii dalkaasi Cumar Xasan al Bashiir ayaa haatan shacabka ugu baaqaya inay isugu soo baxaan jidadka waaweyn ee waddankaasi si loo joojiyo inqilaabka militari. Khamiistii kumanaan kun oo qof ayaa dibadbaxyo ka dhigay caasimadda Suudaan si ay taageero ugu muujiyaan xukuumadda ku-meel gaadhka ah. Dhinaca kalena waxaa jira dad kale oo iyagu taageero u muujiyey militariga islamarkaasina ugu baaqay inay afgembiyaan, waxayna ku eedeeyeen dowladda rayidka ah inay noqotay dowlad fashilantay. Waxay xiisad ka dhex taagan tahay militariga iyo shacabka Suudaan maadaama labada dhinac ay qayb ka yihiin dowladda ku-meel gaadhka ah. Waxay xiisadii ka dhex taagan tahay militariga iyo shacabka waddanka Suudaan maadaama labada dhinac ay qayb ka yihiin dowladda ku-meel gaadhka ah ee la dhisay sanadkii 2019-kii si loogu jiheeyo inuu waddanku galo doorasho xor iyo xalaal ah. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan inay dad musaacado u fidinayaan dowladda rayidka ah, kuwaasi oo isugu soo baxay wadooyinka dalkaasi.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.